Bismillaahi wakafaa. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada oo durka sirta milatariga, ciidanka iyo saraakiisha Mayland dhibka ka haysta iyo Villa Soomaaliya. Maadaama sabeellada xaqsoorka iyo wacdiguba sinaba u solahayn oo qof basaamiguu helay laga sagsaagayo lana raadinayo sumini dheeri iyo saa'id kala raaca, xajadu ay taagan tahay annagaa sarraynta leh oo taydii waa ii gooni taadina kulalihii ku seetaysan, sidbuursiimo iyo siyaado siiya reer hebel dhagaha loo sallaxayo qabiil seeja lagu dooran, si sartu halka ay ka qurunsan tahay ubuucda ama bu'da aynu u taabanno dhibaatooyinka 70-ka sannadood haysta ummadda webiyada degta iskana leh ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland lagu dhibaataynayo magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya, inta shaatiga dawladnimada loo soo xidhoo gashto lagu cidhibtirayo iisirkooda, lagu ixtilaalayo gebi ahaanba dhulkooda ay iska leeyihiin, barwaaqada idilkood la daaduumay, gaajada iyo musiibooyinka gacanku samayska ah, ma'amarado waaweyn, makriyo culus intoo loo soo maleegay, rifanka iyo lisanka lagu riday, deetana cayda iyo aflagaadooyinka loo joogteeyey si miskaxda looga dilo, ay u aqbilaan inay yihiin dad liita iyagoon ahayn sida la doonayo inay ka ahaadaan dalka, cagsiguse ayba yihiin dadyowga ugu kartida iyo sharafta badan noolaha sanku neeflaha ka nuuxsada Geeska Afrika, ayaynu ku qaadaa dhigi doonnaa qormadan aad ka heli doontaan xaqiiqda ka jirta iyo maanta oo ay warbaahinta ku baahowday koonfurta Soomaaliya, afka qaraad loo yaqaana Southern Media Corporation, dadaallo dheeriya ay ku bixisay sidii ay idinkaga xaqabtiri lahayd baayihiini wareed ku qotoma halka ay salaaduba iska qaban la'dahay, dawada durugtay ee dalkan dulligu saaqay kolkii rumbo iyo naxdin lagu rusheeyey bulshadii ugu nadiifsanayd geyga udubdhaxaadkana u ahayd wax soo saarka waddanka. Ingiriisiga oo lagu tiriyo luuqad ahaan inuu ka mid yahay afafka ugu hodansan caalamkan maanta ayaa waxa uu ku maamaahaa "Protection is better than cure." Ka hortagga ayaa ka wanaagsan dawaynta, oo cudurka ku hayaa kolkaad ogaatid ayay dawaduna sahlanaan karaysaa. Dulucda furfurashada warbixinteennu tahay: marka aad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo xushaa. Haddaadse gacmaha waxba aanay kugu jirin, maxaad ka dhaqataa? Oo haddaysan gacmaha waxba kugu jirin, maxaad dhaqataa? Sow ma ahan? Maxayse ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaranba. Annagoo ku bilaabaynaa halka ay ka bannaaxinayso gobolka Shabeellaha Hoose oo ah midka ugu barwaaqada badan gobollada dalka oo idil uguna shacbiga badan. Waxaa gobolkani keliya dul deggan laba guuto ciidanka milatariga ah oo middiiba ka kooban min saddex urur, guutooyinkaasoo ay hoos yimaadaan taliska qaybta 60aad fadhigiisu yahay haatan magaalada Baydhabo, gobolka Bay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, ee uu imikadan taliya ka yahay Jenaraal Tima Cadde oo u dhashay Mayland, balse maqaarsaar ah, waxba aanu ku turnayn, lagu adeegto oo ay ku shaqaystaan qolyaha maxaagii dhulboobka ah, habeen iyo maalinna la diriirsan dadyowga sinjigoodu yahay Maayow Mayga deggan mandiqadda Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka webiyada ku go'an. Taliska qaybta 60aad awal waxa uu ka koobnaa Baay, Gedo iyo Bakool, balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kolkii uu kursigu qabsaday salku dhigtay Villa Soomaaliya ayaa laga soo jaray taliska gobolka Gedo, waxaana lagu soo daray gobolka Shabeellaha Hoose uu haatan ka kooban yahay taliskaasi Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyada oo isla wakhtigii uu Farmaajo xukunku qabtay janankii haystay taliska 60aad ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yarow, oo lagu tabo karti iyo aqoon durugsani insiyaanitaa dhanka milatariga qadiyad maynima ku jirta aawadeed buul looga dhigay oo loo beddelay si loogu tunto dadyowga deegaanadan duulaanka lagu yahay, sifo loo qabsado ayna dhammaantooda u ahaadaan dawarsadayaal loo talsho, third citizens waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo, oo ka dhigan.
Muwaadiniinta saddexaad geygooga gudihii. Si aynu u fahmno sida loo kala dhilay saraakiisha milatariga asalkoodu yahay Mayga, sabab ciidanka asalka webiyaduna loogu shaqaysan karayo isla dadkooda loogu dilo, waxaynu u baahannahay inaan ogaanno labada guuto ee dul deggan iyo taliyo urureedyadooda gobolka Shabeellaha Hoose. Marka hore inaan kala baranno saraakiisha kala haysataa gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kala deggan laba guuto oo la kala yidhaahdo guutada saddexaad iyo guutada toddobaad oo talis ahaan hoos imanaya qaybta lixdamaad. Waxaana guutada toddobaad haysta nin lagu magacaabo Xasan Jaamici, derajada garbaha loo suray ay tahay gaashanla sare kornayl buuxa, u dhashay beesha Galmudug. Waxayna guutadaasi reerihiisa mooryaanta tuutaha dawladda loo soo gelshay u badan ay dhasha dhigatay inta u dhaxaysa min Afgooye ilaa iyo degmada Wanlaweyn. Guutadan toddobaad Xasan Jaamici uu haysto dhaca iyo kufsiga iyo boobka cariga laga maraajoogi waayey qabiilka ah wadatashaatiga dawladda. Waxaa abbaanduula ka ah calaashaan taliya ku-xigeen sarkaal lagu magacaabo Mudane Dawle oo darajadiisu tahay gaashaanla dhexe kornayl, u dhashay Mayland, balse buul ah, aan laga amar qaadan, kaareeto deegaanka u dhalatay socotaa xitaa aanu gudbin karin, daayo kufsi iyo isbaaro inuu joojiyo isagu. Guutadan toddobaad sidoo kale waxa ay ka kooban tahay saddex urur oo kale ah urur koowaad, urur labaad iyo urur saddexaad. Waxaa urur koowaad taliya ka ah nin lagu magacaabo Foofo oo u dhashay beesha madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Xasan Safarow, wuxuuna ururkan deggan yahay uunku ku dhibaateeyaa halka loo yaqaan Garas Bandiire oo ah xanaanadii hore ee xoolaha Warmaxan ilaa iyo Tixsiil oo isbaarooyinkiisu ay 5-5 kilomitir isu jiraan, iyadoo ururka labaad uu haysto qof lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne oo u dhashay isna beesha Galmudug, ururkiisaasoo ummadda nafta ugu keenay degmada weyn ee caankaa Afgooye, halka ururka saddexaad isna uu wato nin lagu magacaabo Cabdalla Cali Mire oo u dhashay isla beesha Galmudug, ururkaasoo isna haaxda shacbiga ugu keenay ama haaxda shacbiga kaga siiyey aagga Wasma Xun oo u dhow garoonka weyn ee diyaaradaha Bilidogle. Juquraafi ahaan guutadaasi meesha ay fadhido iyo hoggaanka cidda u haysa haddaad fahamtay, waxaynu eegi doonnaa haddana guutada saddexaad cidda wadata iyo dhul ahaan ballaca ay isku dherariday, si aynu u ogaanno waxaani inay yihiin wax laga soo shaqeeyey, qalin iyo buug loo soo qaatay iyo in kale, taasoo loo baahan yahay inaad isweyddiiso: tolow ma wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigay baa muran ka yimaadaa, haa iyo maya? Guutada saddexaad waxaa taliyo ka ah nin loogu yeedho Jenaraal Laba Afle oo u dhashay beesha Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado. Abbaanduulaha guutadiisaasu waa isla nin u dhashay beeshiisa Galmudug. Saddexda urur guutadaasi ay ka kooban tahay waxaa saddexduba taliya urur ka ah saddex nin oo isla beeshiisaasi Galmudug ay ka soo wada jeedaan. Guutadaasi oo iyana neefta ku celisay laga soo bilaabo min Baraawe oo caasimadda maamulka koonfureed lagu sheegay, Buulo, Laanta Buur, Shalambood ilaa iyo jiidda Afgooye muwaadiniinta deggan. Xasan Jaamicii, taliyaha guutada toddobaad, sinaba ugama amar qaato taliska iyo taliyaha qaybta lixdamaad Mayga ah ee fadhiya magaalada Baydhabo, Jenaraal Timcadde. Jaamicii waxa uu canshuur waalan uu ka qaataa gebi ahaan shirkadaha ka howlgala garoonka weyn ee diyaaradaha Bilidogle, sida kambaniyada RRA Company iyo Docol Company oo ah kambaniyadii ugu horreeyey uguna waaweyn ee dega Bilidogle. Waxaana bishii uu ka qaataa 5,000 ilaa iyo 6,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo shirkadaha sida ay u kala weyn yihiin lacagta canshuurta looga kala qaado. Waxaana sidoo kale Xasan Jaamici iyo ciidankiisu leejooyin ka qaataan gawaadhida Muqdisho ka imaanaysa ee u socota gobollada Baay ilaa iyo wixii ka shisheeyey xuduudda Itoobiya, iyadoo tusaale halkii baabuur inataree ay ka qaataan 4 ilaa iyo 5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah gaadiidka oo ay ka soo kaxeeyaan Afgooye oo ay keliya geeyaan sokada Yaaq Bariweyne. Maxaa yeelay Yaaq Bariweyne oo kol aan dheerayn Shabaab laga saaray, haddana kama dheeroo cimil ama kamiinbayba ku sameeyaan oo waa la weerarayaa kuwa tuutaha dawladda wata. Kolka baabuurta lacagta laga wada qaado kolonyo noqdaan, mootooyin intay labalaba beeke amyo ula fuulaan ayay sidaasi ku gudbiyaan ooy geeyaan sokada Yaaq Bariweyne oo ay kaga soo haraanba. Waxaana lacagtaasi waalan isbaarooyinka guryaha iyo beeraha la cashuuray noolaha ay si toos ah gacantiisu ugu dhacdaa Xasan Jaamici, taliyaha guutada toddobaad oo ah wiilka reer Galmudug. Waxaa xusid mudan in Xasan Jaamici uu keligii haysto 80 beeke am iyo 11 dhashiike oo cabdibilayaal u saaran yihiin. Waxaana hubkaasi uu haysto iyo kuwo kaloo ka badan shacbigan dhulka iskale lagu gumaadayo uu ka sameeyey isbaarooyinka deegaanka iyo muqaadaraadka xashiishka uu beero Jannaale iyo aaggaasi ku yaal uu ku beerayo uu ka ganacsaday, iyadoo oo dhanka kale qandaraasyada iyo shirkadaha meel walba ordaya ay iska leeyihiin dad isla beeshiisii Galmudugga ah. Geesta kale, saldhigga balayska degmada Afgooye waxaa maanta taliya ka ah nin lagu magacaabo Nuur Xayir oo u dhashay beesha Galmudug, gaar ahaan jufada Caydiidkii geeriyooday, daalimkii dulmiga weynaa Soomaaliyaba qaska gelshay iyo fawdada, isagoo mooryaantiisii huwantii Salbalaar watana gobollada Mayga ku soo duulay sannaddii 1996-kii. Dadka deegaanka bukaaraha iyo mudullada guryaha ku gubayey oy aakhirkii RRA ay 4 sannadood kadib dagaal waxba aan la yskula harin kaga soo baxaabaxaysay gobollada webiyada. Qabqablahaasi sida xun u qurbaxay oo ay magac ahaanna dadyowga Maygu u yaqaannaan Aw Naardiir. Nuur Xasan ama Nuur Xayir keliya ma haysto saldhigga balayska Afgooye ee isagu aanu u dhalan. Labadaraale waxaa isaga iyo Liibaan Madaxweyne isna degmada Xaaraan ku haysta ay cashuurtaan oo ay cashuur ka qaataan wax allaaliya wixii nuuxsada dad iyo duunyaba. Tusaale, neefka geela ka imaanaya gobollada sida Bay iyo Bakool waxaa calaa neef ay ka qaataan $1 oo ay koontadoodu si toosa ugu soo dhacayso, kana samaysanayaan wax allaaliya waxay doonayaan. Intaasi waxaa ka sii daran degmada Afgooye Mukayga hoostiisii ilaa waddada aadda deegaanka Basre midig laamiga qarkii waxa ay ku soo daabuleen qoysas laga soo raray Mudug iyo Galguduud. Siday u soo guurayeen aanay Xamar ku soo nasan, ay wataan baaqulladooda iyo farkeetooyinkooda iyo daasadahooda iyo joodarayaashooda iyo jirgaannadooda iyo baafafkooda dhardhaqaalka iyo farowyadooda iyo fandhaalladooda fiiqfiiqan si toosa loo dejiyey eeriyadaasi oo hubkoodana wata aan loo dhowaan karin, kadib markii futada xabbadda laga gelshay dadkii weligood kaneecada la saaxiibka ahaa. Joogadeenna maanta, adigoo ah Maay dhulka u dhashay Mukaygaad ogayd hoostii ilaa waddada midig Basra tagtaa maba tegi kadhid, oo haddaad isku daydo inaad tidhaahdid waa dhulkeenna, waaba lagu dilayaa, waxaana lagu odhanayaa xoog ma leedahay saaxiib. Dhulkan iyo dadkiisii si loo qabsado saraakiisha Mayga sida loo soo dhilay haddaynu weli wax badan ka baranno, ururka Beriire Caanood iyo Sabiid jooga waxaa haysan jiray oo taliya ka ahaa Kornayl Xasan Shaalle oo May ah, aad u dhiig badan, nidaamka iyo sharciga seerjitada ilaalinaya, xadgudub aannu marnaba oggolayn, asal ahaanna taliyo horin ka ahaan jiray guutadii shanaad ee degganayd aagga Awdheegle, Mubaarak iyo Jannaale, isagoo kabtan ah horaanna u xukumayey urur joogay xerada ciidanka Jenaraal Gordon, lana soo shaqeeyey ciidankii Imaaraadka ka dhisnaa caasimadda Muqdisho. Waxaana booskiisii lagu beddelay nin lagu magacaabo Cabdi Cali Raage oo u dhashay beesha Galmudug, iyadoo Kornayl Xasan Shaale si fadhiid looga dhigo loo dhiibay urur busaaraddu la degtay, boorku ka kacayo, qaar beeshin ay yihiin, waxba aanay qaban, fadhiya cisbitalka xoogga milatariga magaalada Muqdisho oo ku yaal halka loo yaqaanno fagaaraha tarabuunka u dhexeeya nambar 4 iyo warshaddii caanaha, askartaasoo qayb Ayaka ka mid ah subaxii firimbi inta loo qaato biiti la orodsiiyo oo qura oo laga siiyo biib biib biib. Maar kale waxaa xusid mudan in ninka qabyaaladda daraaddeed Korneyl Xasan Shaalle jagada looga qaaday ee la yidhaahdo Cabdi Cali Raagaha, beesha Galmudug ah, gaar ahaan Cadaada ka soo jeeda, ahaana abbaanduulihii ururka afaraad xero Nacnac, uu hadda ka hor dhacay hubkii istoorka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed yiil, isagoo ku tegay 20 qoryaha nooca AK-47ka loo yaqaan, lix beeke am shan dhashiike iyo sanaadiiq rasaasoo isugu jidha yaryar iyo waaweynba. Arrintaasi oo uu kala shaqeeyey taliyaha ciidanka lugta xoogga ee dalka Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, oo imikadan haya qaybta efentariga milatariga Soomaaliya, kaasoo u dhashay beel ahaan beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Safarow. Waana taa halka ay marayso cadaaladda Soomaaliya, in saraakiishii daacadda ahayd maynimo darteed loo bursanayo, iyagoo dalkoodu daacad ugu shaqaynaya xilka laga xayuubiyey bilaa sabab, misna kaa qaranka khayaanooyinka qaran ka gelaya lagu abaalmarinayo xilalka sarsare, oo weliba shacbiga wax soo saar kale gobolkoodu deggan yihiin aanay meel kale aadin lagu dhibaataynayo. Fari kama qodna faanoole e sida habaysan ee loo sii siibay saraakiisha mayga ku jira dawladda dhexe, balkaalayoo arag waxna ka baro. Ururka jooga aagga Sabiid iyo Caanoole, gobolka Shabeellaha Hoose, yeyda isugu tagtay, runtiina yac in laga yidhaahdo u baahan. Dadqalatadan dhiigga bini'aadamka sida faantada la cabbayo u dhammaysaa waxaa taliya ka ah sarkaal maay ah, gaar ahaan ka soo jeeda degmada Markacadday. Xilka waa laga xayuubiyey, waxaana loo dhiibay wiil reer Galmuduga ee uu adeer u yahay Jenaraal Cirfiidka haysta guutada 30aad ciidanka xoogga dalka Federaalka Soomaaliya. Haddaba intaanoo dhibaato ah guud ahaan waxaad garatay inay ka socdaan Villa Soomaaliya, gaar ahaan ubuucda musiibada saraakiisha iyo ciidanka mayga barta ay ka haysato waa xafiiska taliska ciidanka xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Midda kale rogtay saraakiisha mayga dhuudhigiyo dhargalka dhiqlaha u soo waariday, dhagorgedisay qoomkan xilligan raggii dhiifoonaa dhufaannada ka dhigtay waa naag la yidhaahdo Iimaan Elman oo beesheedu tahay Galmudug, gaar ahaan reer Bootaan Ciise Caalin Xaaraan Kunaax ama shirkadda Albarakaad dheh, hooyadeedna ay tahay reer Dhuusamareeb, taasoo fadhida xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Federaalka Soomaaliya. Iimaan Elman oo afka Soomaaliga dhiba aan buurnayn, madow oo iscaddaysa, qamriga istaagga ku qurqurisa, markii koowaadna Jenaraal Dhegabadankii qaraxa lagu dilay Waqooyiga Ameerika ka keenay gaandharinimo ka bilowday, walaasheed tahay naagaha dharka qaawanida fashionka ku xayeysiiya gudaha Maraykanka, hooyadeedna u shaqaysa hay-adaha xuquuqul insaanka Human Rights Watch waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo, dalka Soomaaliya kula qaraabata waddanka u soo shaqo tagtay. Waxa ay leedahay tiim ama koox saraakiil iyada ku beel ah. Waxa ay warqad dacwad been ah ka diyaarisaa sarkaalka ama sarkaal kasta oo may ah, si meesha ay uga saadho mid beesheeda ah ayna ugu beddesho. Bacdama ay xafiiska taliska xoogga dalka ay fadhido, waxa ay warqad u qortaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Indhaqarshe, oo mararka qaar yaro miskiin ah. Isaguna qalinkuu ku jiidaa sarkaalka mayga la buusayo, cagsigana qalinkuu ku duugaa ka kale ee beesha gabadhu ay wadato inuu xilka ku boodo ee uu qabto, xitaa haddaannu u qalmin, aqoonteeduna aanu lahayn. Haddii Iimaan Elman warqad ay u qorto taliyaha xoogga mudane Indho Qarshe, sarkaal ay doonayso inay la degto uu ka yara biyodiidi maago, waxa ay isugu yeeraysaa gabadhani baandadeeda saraakiisha ay leedahay, waana ay wada buusayaan oo ay wada buushgaraynayaan taliyaha iyo sarkaalka mayga ah ee la bursanayo. Aakhirkiina waa la taagtaagayaa saraakiishaasi mayga ah.
Iyadoo gabadhaasi ay saraakiishoo dhan 95% baaddo ama baad ay ka qaadato, iyadoo ugu hanjabaysa inay xilka ka xayuubin doonto kuna furayso khalkhalgelin baahsan. Iimaan Elman, saraakiishu badi waa ay iska laaluushaan kolkii in ay baaddo doonayso. Telefoon xitaa kulama hadasho saraakiishu si aan codkeeda loo duubin, oo lugtay ugu tagtaa, qolna way la gashaa saraakiishu mid mid. Waana taa sifada iyo rafaadka ugu daran musiibada halka ay ka soo deristay ama halka ay kala soo deristay saraakiisha mayga u dhashay ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliya oo idilkood intii dhiigga lahayd buulka laga dhigay, xilalka laga xayuubiyey, joogadeennan maanta mid nuuxsan karaa aanu jirin, loona soo dabamaray xukunka gobolladooda kuwo dool ah aan u naxayn ciidamada loo dhiibay. Sida runta ah, maygu maanta waa ciidan aan saraakiil lahayn. Jenaraal Sheegow oo aad taqaannaan oo ka soo bilaabay hoggaaminta ururka cisbitalka xoogga si toosa u hoos taga taliyaha xoogga, waa la buusay jananku. Waxaa isagu tegey abbaanduulaha ciidamada xoogga Jenaraal Caanood oo ku beel ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Jenaraal Bacbacle oo isaguna u dhashay Galmudug, khaasatan degmada Cadaado, ahaana taliyihii hoggaanka taakulaynta ciidanka xoogga dalka federaalka Soomaaliya xilligii mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Safarow uu kursigu ku fadhiyey. Waxaana Jenaraal Sheegow hadda ka hor ay labadan janan, waa Caanood iyo Bacbacle, ku weerareen cisbitalka milatariga xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho, inkastuu aad isaga difaacay makrigooda shirqoolkay u dhigeen mishin ay doonayeen in ay ku qaarijiyaan oo ay kaga takhallusaan. Si kastooy ahaataba, Jenaraal Sheegow haatan waxa uu ku nool yahay dalka Maraykanka kadib markii uu caddaalad waayey iyo garab buuxa cid ka siisa xafiiska dhexe ee Villa Soomaaliya oo duul qabyaaladdu la degtay ay fadhiyaanoy fadlinayaan faraskuna ku joogaan, taasoo nasiib darro weyn u ah shacabweynaha isirka Soomaalida maalin sheegta, gaar ahaan shacbiga tiro Soomaaliya ka dhigan 55% Soomaalida inteeda kale, kuna hadla afka mayga leh oo deggan dhulka webiyada ku weegaaran dol iyo duxba baduhu ay ku hareeraysan yihiin. Ugu dambayntii, mid iyo laba haddaynu ka soo qaadanno saraakiisha mayga ugu khatarsan xilalka laga xayuubiyey, nuuxsigana loo diiday ee meel la fariisiiyey, waxaa ka mid ah sida Jenaraal Ibraahim Yarow oo ahaa taliyihii qaybta 60aad bay fadhigeedu ahaa, oo qarnigan aynu joogno janan may ah ka dhiig iyo damqasho badan aanu jirin, iyo lambarka labaad oo gelaya Jenaraal Madoobe, Jenaraal Xasan Baydhabo, Isaaq Mukhtaar, Jenaraal Maxamed Sheekh Xaamud oo loo yaqaano Gitaariste, oo aqoon durugsan u leh arrimaha ciidanka, haystayna bilayska Soomaaliya xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Safarow, haybaddii ciidannimo bilayska Soomaaliyana siday tahay ugu soo celishay, yareeyeyna qaraxyada, iyadoo amniga uu gacanta ku dhigay. Kabtan Ciise Aadan Saleebaan oo isaga aabbihii uu ka tirsan yahay saraakiisha bilayska Soomaaliya, kana mid ahaa halgamayaashii ururka xaquudirirka RRA ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Mar saddexaad waxaa xusid mudan in Kabtan Xasan Baydhaba isaga iyo aabbihii kolka gole la isugu yimaado ay ku kaftamaan aabbihii isagu midba inta xabbadood ay jidhkiisii ku taal, bacdama Xasan Baydhaba jidhkiisii meel u fayowba aanu jirin, wada xabbaddu jarjartay ka dhex sooftay, oo wasaaradda gaashaandhigga gudaheed xitaa wixii edab daran indhaha uu ugu shito. Waxaa Iimaan Elman iyo tiimkeedu ay ceego dheer ku taageen sarkaal ay calaamadaysteen, si fiicanna ay u garanayaan inuu geesi karti leh uu yahay, mayga lagu magacaabo Kornayl Cali Xabbad, oo xilligii dawladdii Cabdulaahi Yuusuf Yey ka mid ahaa saraakiishii 19-kii Desembar 2006dii maxaakiimta jiidaha Daynuuna iyo Iidaale daandaansigii dagaal ay ku tageen Bay, 7 casho dagaal taariikhda galay jilbaha la isugu aastay dabadii jabkay soo jebiyeen ka soo sifeeyey mooryaantii Buufow Bacaadka.
Iyo Shalambood iyo Janaale iyo Ceelasha Biyaha iyo Siinka Dheer iridda Muqdisho. Korneyl Cali Xabad oo dowladdii kacaankii keligii taliska Afweyne garwadeenku ka ahaa kolkay dhacaysay ahaa gaashaanla sare kornayl buuxa, imikadan oo hal xidig dib looga jaray gaashaanla dhexe, waxa uu ku nool yahay oo ka cun oo ka cab oo iska seexo la yidhi qaybta taliska 12-ka Abril oo ku yaal xeryaha Damaanyo oo lala dejiyey Indha Cadde iyo Laba Afle iyo Liibaan Madaxweyne, oo sida xaqiiqda ah reerahooda dhulkaasi dawladeed weli xoog ku haystaan ooy buushash badanna ay ka dhisteen, kuwaasoo geesta kalena haysta gobolka Shabeellaha Hoose gebi ahaantiiba, aadna u mushima ruux kastoy doonayaan una arkaan inuu caqabad ku yahay sii haysashadooda dhulka Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Ee Allah u naxariistee janankii geesiga caqliga u saaxiibka ahaa, maskaxdiisu xorowday, Daktar Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, uu horay u sheegay in reerahan duulaanka ah reer Galmudug ay xitaa tabartu kolkay ka dhammaatay qalinkooda iyo lacagtoodu ku doonayaan in ay ku maamushaan dhul dadow aysan iyagu lahayn oo xitaa deris iyo ood wadaag toona aanay la ahayn. Waxaana hadalka halyeygaasi sii kaabaya hadalkii madaxweynaha shirqoolka lagu qafaashay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Mudane Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo khudbaddiisii musharaxnimada cod dheer ku sheegay in dhulka Mayga lagu soo duulay, jidadkuna ay u xidhan yihiin qolyo qabiil ah wata tuutaha dawladda iyo geesta kale cimaamadan khawaariijta ah loo yaqaanno Al-Shabaab, isagoona sheegay in Mayland uu u baahan yahay qori iyo qalin iyo qorshe mid ah in lagu daafaco, iyadoo libaaxii dalkuna isna Allah u naxariistee Ustaad Cusmaan calooshiiba loo tartariiqay qadiyaddan aawadeed, uuna taagnaa Soomaaliya waa laba, waana laba xisbi oo qura siday ahaan jirtayba. Kuraasta dawladda ama dawliga May iyo Maxaa keli ah tiro siman waa in loo qaybsadaa, nin welibana dhulkiisii uu isagu maamusho ee la joojiyo waxaan laysku qasaya ee la leeyahay waxba lama kala lahaa, taasoo sirta ku duugan ay tahay in Mayga uun dhulkiisii loo socdoo la doonayo in lala wareego. Saraakiisha maqaarsaarka ah, waxmatarayaasha ah Mayga u dhashay dadkani ay doonayaan Iimaan Elman iyo jareerahooda oo haddii farta afka loo gelinayo aanay nuuxsan, waxaa ka mid ah mid iyo labo sida Jenaraal Tima Cadde oo ah taliyaha haatan qaybta 60aad fadhiya Baydhabo, Jenaraal Bile oo fadhiya Villa Soomaaliya, taliyaha ciidanka badda federaalka Soomaaliya Jenaraal Nuur Ufurow, Jenaraal Kabtan Nuurkii haystay ciidamadii Imaaraadka Muqdisho ee la burburiyey, sababta loo burburiyeyna ay tahay in ciidamadaasi askartu Maygu u badnaayeen, Jenaraal Bishaar iyo weliba Cali Shariif oo ah raggii Caydiid Baydhabo ku hoggaamiyey. Taariikh kooban haddii aynu yara milicsanno, Cali Shariif xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed kursigu ku fadhiyey Muqdisho, Shabaab uu haystay badankii, xaabadduna ay ka dhacaysay afaafka madaxtooyada Wardhiigley, waa sarkaalkii aagga Boondheere dekedda duqda ahayd ku go'doomay, ay ciidamada qaranka Mayga u badan u gurmadeenoy laba xidig dallacad deg deg ah la siiyey, oo aadna ugu daba dhuqdhuqleeya qolyaha dhulboobka Mudug iyo Galgaduud ka soo hayaamay. Joogadeennan maantana dhaca iyo kufsiga iyo boobka dhiigga Mayga cawo iyo dharaarba qubaya. Waa ninkii guutadii xilligii Xasan Sheikh villada joogay tababarka loogu soo xidhay xerada Calisalaamay Baydhabo, horintii ugu horraysay la soo qaaday la keenay Awdheegle, intay taagtaag iyo cunsuriyad xun dareemeen ka soo tegay goobtii la geeyey Baydhabo ku socday. Daafeed markii ay marayeen uu ku tilmaamay ciidankaasi inay Shabaab yihiin si loo laayo walaalihiisii dabaqoodhinnimo awgee meesha uu ka gaaray, oo suugag iyo shilkayaal afarta koona inta lagaga soo taagtaagayoo hareeyey, deetana la yidhi hadday May ku hadlaan waa Shabaab, istaaga, qoryaha dhiga, qasnaddana ka jara marka hore, hubkana dhiga. Diiddadii ay diideen wiilashii beerka adkaa Mayga birjeexa, rasaasta hubka lidka dayuuradaha afkiisu ay ka dhacayso Lagu shanaqay oo ay 70 wiil beerka u seexsheen cadaawuhu, wixii ka fakadayna xabsi la dhigay, nolol iyo geeri meel lagu sheegaa maantadan aanan jirin. Arrintaasoo ay markhaati kuugu filan tahay rasaastii wiilashaasi milatariga ahaa lagu riday in aaraheedu ka muuqanayso derbiyada saldhigga bilayska Wallaweyn iyo nawaaxigeeda, daaraha ka agdhow. Mudka iyo runtaa lagu dhuftaa maaddadii murugtaa, madhaafaankuse waa inuu nooluhu kugu maqsuudaa amar alle. Laakiin warbixintaasi sirta milatariga, saraakiisha iyo ciidanka Mayland dowladda dhexe Villa Soomaaliya ka haysta halkaasi ayaannu ku soo koobi doonnaa. Waxaadna kala socoteen warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation.
Tabcatada dulmane Maylan.
Cidda tobiyaha loo gaalo.
Dooniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tabcatada dulmane Maylan.
Cidda tobiyaha loo gaalo.
Dooniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC Tarjac Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Waxaan bixiye Maxamed Wadani,
Tifatire Maaxi Cabdi Nuur.
Tiigyada
Jugta culus Nabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Dabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Timamka saxde Maylan.
Tigsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Maylan.
Timamka saxde Maylan.
Tigsigoodu wuxuu Yahay.
Tarasiga aqoontiyo.
Tiirka dhaqaale Maylan.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Taageerada ay siinayaana kuwa mar kasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus. Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Maylan hogaanshaan. Tiimka SMC iyo Jugta Culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Maylan hogaanshaan.
Tirigada
Jugta Culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageli Axmed Olol,
waa Taliye Cabdulaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Waxaan bixiye Maxamed Wadani,
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tirigada
Jugta Culus
waa